بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibni Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu dikri dacfi alqalb. Kan wuxuu u baab yahay ka hadlin laga hadlo qalbiga taagta daran, oon adkeysiga lahayn, oon sabarka lahayn, inuu halis ugu jiro inuu diintii u sabri waayo oo imtixaankii uu ku dhaco, oo markaa uu kabaa'ir badan saa ku kasbado ama gaalnimoba uu ku dhaco. Iyo wa qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: warabatnaa calaa quluubihim, waxaan xoojinnay qalbiyaalkoodii oo aan sabar ka buuxinnay oo xaqii aan ku sugnay. Markaasaa naftoodii ka jeesatay wixii ay ku sugnaayeen adduunyada oo nicmada ahaa. Markay iimaankii qaateen, waxyaabihii adduunyo ee maaragtay isugu toosnaa waxbaa isbedelay, uma aanay aaba yeelin. Marka taas Alla qalbigooda xoojiye oo sabar ku arsaaqay oo qalbigooda iimaanku xoojiyey. Id qaamuu, markay istaageen, oo ninkii madaxda ahaa oo gaalka ahaa oo dhibka badnaa, Diqyaanuus la dhihi jiray, wuxuu ku qabsaday ka tegidda ay ka tageen macbuudaadka isagu uu caabudayay. Markaasi waxay ugu jawaabeen: rabbunaa rabu samaawaati waalard, annaga rabbigeen waa kii abuuray samaawaadka iyo dhulkaba. Marka cibaadadii rabbigeen ka tegi mayno oo ma aadayno makhluuqaad caabudaaddood, caabudi mayno annagu makhluuqaad. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha bay yidhahdeen. Marka alla sokadii macbuud caabudi mayno. Laqad qulnaa, haddii ay saasu dhacdo oo aan alla waxaan ahayn aan caabudno, waxaan noqonaynaa kuwa ku hadlay shatataa, hadal xaqi ka fog oo been iyo qalad ah, oo weliba talax tag iyo xadgudub uu ku jiro. Sheekh Fasaan wuxuu leeyahay aafaadka qalbigu uu leeyahay waxaa ka mid ah, ama qalbiyada ku dhaco ama laga helo, taagdarradiisa. Markuu qalbigu taag daran yahay, wixii dhib ah u adkaysan maayo, allana malaha ku wanaajin maayo. Haddii musiiba ku dhacdo waa uu taag daraadaa, ma adkaysto mana sabro. Qofkii marka aan dhibka qaabili karin xooggiisii baa daciifaya. Marka qalbigiisa qofku uu taag daran yahay, waxaa cagsi u ah qofka qalbigiisa uu xoogga leeyahay oo uu alle ku kalsoon yahay. Dhibaatooyin ka dhacaya qofkaas qalbigiisu uu alle ku kalsoon yahay oo qalbigiisu uu xoogga u leeyahay ma saameeyaan, dhibaatooyinkaas dhacaya ma saameeyaan. Wuxuu dhibaatadii ka soo baxaa isagoo madaxiisu kor u taagan yahay alle idinkiis. Laakiin kan qalbigiisu uu daciifka u yahay wuxuu shabahaa kuwii alle uu yidhi: wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Dadkii waxaa ka mid ah dad alle ku caabuda shaki, iyagoo shaki ku sugan, dhinac dhinac bay u taagan yihiin, way iska fiirinayaan. Markay magaaladii Madiine maaragtay u soo haajireen, haddii ay arkaan haweentii oo u dhasha iyo maaragtay fardihiioo iyaguna u dhala iyo faraskiisiiyo isaguna dhala, oo nicmo adduun uu helo, wuxuu yidhaha diinkan waa diin fiican. Haddii laakiin islaantiisu ay dhali weyso oo fardihiina uu tarmi waayaan oo uu wanaag adduunyo heli waayo, wuxuu yidhaha maya, Intii aan diinkan soo galaba faa'iida ma arag buu leeyahay. Marka dhinaca adduunya uun keliya wax ka fiiriya, aakhiro ka fikeri maayo. Fa in asaabahu khayrun, haddii uu khayr u helo, itma'ana bihi, waa ku xasilaa diinkii. Wa in asaabatu fitnatun, haddii maaragtay musiiba ay ku dhacday iyo fitno oo la imtixaano oo adduunyada wax ka naaqusaan, inqalaba calaa wajhihi, gadaal gadaal buu u laabtaa, waa ridoobaa, diinkii buu ka laabtaa. Maxaa marka sabab u ah? Qalbigiisi yaa qalbi daciifa ah. Marka qalbigu marna aada buu u adkaadaa, adkaanshadaasi ma fiicno oo qaswa la yidhaha. Taas waa tii darsigii hore anuga soo hadalnay. Marna waa uu daciifaa, waa uu taag daraadaa, taasna iyadana lama rabo. Marka warabatnaa calaa quluubihim aayaddaas asxaabulkahfi bay ka hadlaysaa. Qisadoodana waa qiso aada loo yaqaano caan ah oo alla qalbigoodii buu maaragtay xoojiyey markay gaaladii ka beri noqdeen oo ay dhinac uga baxeen, meel godahay aadeen marka oy galeen. Markaasaa hurdo dheer alla ku riday, kadib alla soo bixiyey. Waxay la kulmeen dadkii oo isbedelay. Qolo kalaa timid oo hadda maaragtay muslima sida la sheegay. Kuwii hore oo marka hore ay ka dhuunteenna ay ka carareen gaalay ahaayeen, laakiin iyagu waxay u haystaan inay maalin ama maalin barkiis un ay jiifeen, welina gaalada ay meesha joogto, saasay u haystaan. Mid ayaga ka mid ay soo direenoo waxay yidhaahdeen cunto noo soo iibi, iyagoo cabsi qaba. Ma oga marka waxa isbedelay oo in gaalada meesha ka baxday lama socdaan iyagu. Laakiin maxalu shaahidku waa maxay? Laakiinse hadda maxalu shaahidku waa qowlka Alla uu yidhi warabatnaa calaa quluubihim, in Allah qalbigooda xoojiyey. Markaasi ummaddaas gaalada ah maaragtay ka hor yimaadeenoo diinkoodii muujisteen. Markaasi ummaddaas gaalada ah ee xoogga leh ka hor yimaadeenoo diinkoodii muujisteen oo diinkoodii ay ku sugnaadeen. Kadibna Allah karaamadaas u sameeyey oo 309 sannadood ayay macnaha hurdaayeen. Markaasaa kadib Allah maaragtay soo nooleeyey. Karaamii marka taas u ahayd, ile dad awliya ay ahaayeen oo alla u dhow. Iyo wa qowli tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi axasiba annaasu, dadkima waxay u maleeyeen an yutrakuu in faraha laga qaadaayo an yaquuluu inay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay wahum laa yuftanuuna, iyadoo aan la imtixaanaynin oo aan imtixaan maraynin. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, dadkii ayaga ka horreeyey waan imtixaanay. Faliyaclamanna allahu aladiina sadaquu, alla ogaadee oo ogaadee kuwa ku run sheegay iimaankii ay sheeganayeen. Walayaclamanna alla ogaadee oo ogaadee alkaadibiina, kuwa beenta ku sheega waxay ku hadleen oo ay sheeganayeen. Marka cilmigu waa labo, midna waa kii horreeyey, alla waxba kama qarsoona, oo wixii iyagoo macduum ah yuu alla uu og yahay, say noqon doonaanna waa og yahay. Laakiin wixii marka ay soo baxaan, ay bannaanka u soo baxaan, wuxuu maaragtay ogaanayaa iyagoo mawjuud ah, isagaana abuura. Yani yaclamuhu mawjuudan ay dhahaan culamadu. Qaarkoodna waxay ku fasiraan maaragtay wuu arkaa, ile cilmigu waa ka caamsan yahay ru'yada, ma ogta. Cilmigu wuxuu ku tacalluqaa waxa jira iyo waxaan jirinba, yani waxa hadda mutaxaqiq ah ee banaanka yaalla iyo wixii macduuma, labadaba cilmigu waa ku tacalluqaa. Laakiin ru'yadu waxay ku tacalluqdaa waxa maaragtay mushaahadka ah ee la arkaayo. Sheikhu wuxuu leeyahay aayadahan bilowga suuratulcankabuut waxay caddaynayaan in sunnada alle aanay isbedelin, oo ah in alle aanu mu'miniinta ka tegaynin sida ay isaga sugan yihiin ilaa la kala sooco kan xun iyo kan wanaagsan. Sababtoo dadka islaamka muujisanaya qaarna run bay sheegayaan, qaarna waa munaafiqiin oo balaaya u qarsoon. Haddii aan la imtixaanin maba kala baxeen, marka munaafiqa iyo mu'minku kalama baxeen. Marka alle wuxuu doonayaa inuu kala sooco labadooda.
Markaasaa dhibaato iyo musiibooyin baa dhacaya si dadkii mu'miniinta ahaana ay u sugnaadaan, kuwii munaafiqiinta ahaana warkooda u caddaado. Aayaddii suurata Aali Cimraanna Alle wuxuu yidhi: maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyh. Alla ma ahaanin mid isaga taga oo faraha ka qaada mu'miniinta sida ay yihiin, yani sidaa tiim farahan kaga qaadi mayno waa, xataa yamiiza alkhabiisa min altayibi, ilaa kan xun alla uu ka sooco midka wanaagsan. Wamaa kaana allahu liyutlicakum cala alghaybi, allana ma aha mid maaragtay qeybka idin taalacsiiya idinka ma aha. Marka gaalkii iyo muuminkii inay kala socmaan iyo alla maarata dadka u imtixaana, laakiin qof wax qarsanaya annagu ma garanayno mogta, alla unbaa maaragtay kala saara oo qeybkii la garan maayo. Sidaa darteed baa dadka loo imtixaanaa marka si munaafiqii muuminka u kala baxaan. Iyo qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: qaaluu yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariina. Nimankii Yuhuudda ahaa waxaa lagu yidhi dhulka muqadaska ah galaa lagu yidhi ee laydiin qoray. Markaasu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, ina fiihaa magaaladaas waxaa ku sugan qowman qolo jabbaariina aada u ad adag oo daran oo aanan awood u lahayn dagaalkooda. Waxaa lagu sheegay inay aada u dhirir badnaayeen, aada u xoog badnaayeen, aada jirkooda u weynaa. Wa innaa lan nadkhulaha, annagu geli maynay yidhaahdeen, xataa yakhrujuu minha, ilaa ay magaalada ka soo baxaan iyagu. Fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluuna, haddii ay ka soo baxaan waan gelaynaa bay yidhahdeen. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi markuu aayadda ka hadlayay, waxay taasi ka mid tahay buu yidhi quluubtooda laciifnimadeeda, waa quluub taag daran marka ay leeyihiin ina fiiha qowman jabbaariina, magaalada qole aad u xoog badan baa ku jirta. Marka dhulkii muqadaskaa gala la yidhi, yidhahde maya, magaaladaas dad aada u xoog badan baa ku jira. Waxaa la sheegay marka niman camaaliiq la dhihi jira oo aada u xoog badnaa inay magaalada haysteen. Marka Nabiyullahi Muusa wuxuu soo watay reer Bani Israa'iil si uu Baytulmaqdis u furto. Markaasay fulayoobeen oo nimankaa xoogga badan inay la dagaalamaan ay ka cabsadeen. Markaasi waxay yidhahdeen: wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha, geli mayno ilaa ay magaalada ka soo baxaan iyagu, tabar uma haynay leeyihin, laakiin dagaal la'aan hadday iska baxaan waan gelaynaa. Kadib maxay ku qatimeen? Fadhab anta warabuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun, adiga iyo Rabbigaa taga oo la dagaalama nimankaa, annagu halkeennaan iska fadhinaynaay. Marka wixii qalbigooda ku jiray bannaanka soo dhigeen. Waxaa taa ka duwan wixii saxaabada rasuulka sal ly slam maalinkii Badar ay sameeyeen, markii gaaladii muslimiinta iska hor yimaadeen, oo gaaladana cadadkooda aada uga badnaa muslimiinta. Muslimiinta 300 iyo dhowr iyo toban baa lagu sheegay, gaaladuna 1000 bay ka badnaayeen baa layidhi, oo hubkoodii iyo xooggoodii wata. Markaasaa rasuulku sal ly slam wuxuu la tashaday asxaabtiisi. Markaasaa Miqdaad wuxuu yidhi: rasuulka allow bishaaraysuu yidhi, annagu ku dhihi mayno sidii reer Bani Israa'iil ay nabiyullaahi Muusa ku yidhaahdeen, fadhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, taga adiga Rabbigaa oo la dagaalama nimanka, halkaan iska fadhinaynaa, laakiin waxaan maaragtay, laakiin allan ku dhaaranee dagaalka waan kaala qayb qaadanaynaa rasuulka allow, midigtaada iyo bidixdaada iyo hortaada iyo gadaal meel kasta maaragtay waan kaa taageeraynaa, xataa yaftax allahu caleyk, ilaa alla maaragtay uu ku guuleeyo oo aad gaaladii ka adkaato. Maalinka Beder muslimiinta saasay marka u hadleen. Marka mowqifkii reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse kula hadleen iyo mowqifkii bal saxaabadii rasuulka sal slam isu muqaaranay. Mowqifka saxaabada marka waxaa ka muuqata in qalbigooda uu xoog lahaa oo iimaankooda u badnaa oo sabarkooda u badnaa. Yuhuuddina waxaa ka muuqatay in qalbigooda uu daciif ahaa oo uu taag daraa. Iyo qowlillahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacdaabi illah. Dadkii waxaa ka mid ah kuwa dhahaya allaan rumaynay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay alla wuxuu ka hadlayaa qolo maaragtay xaqi beeniyey laakiin iimaan sheeganaya, carabkii waxay uga dhawaaqayaan inay mu'miniin yihiin.
Fa idaa udiya fillaah, haddii marka alla dartii qofka lagu dhibo oo dhib ku soo gaaro, jacala fitnata annaasi, imtixaankii dadka iyo cadibaadoodii wuxuu ka dhigaa ka cadaab illaah, cadaabka alle oo kale. Markaasuu ridoobaa oo iimaankii ka noqdaa oo caddeystaa gaalnimadii. Dadkii imtixaankoodii bani aadamkii wuxuu ka dhigaa sida cadaab alle ka yimid xaggiis ka yimid oo kale. Markaasuu iimaankii ka noqdaa oo uu ridoobaa. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi, yani qofkaas hadda laga hadlaayo oo aayaddu ay ka hadlayso, laba cadaaba hortiisa ah. Waa cadaab la cadaabaayo haddii uu diinka ka ridoobo oo uu gaaloobo, iyo cadaab dadku ay cadaabayaan oo imtixaan ah. Yaa daran labadooda, ma cadaabka dadka mase cadaabka alle? Sheikhu wuxuu leeyahay waxaa daran, shaki kuma jiro, cadaabka allaa daran. Marka inuu diinkiisa ku sabro si uu cadaabka alle uga badbaado, dhibkii dadkuba ha soo gaaree, yaa maaragtay ay raganimadu ahayd. Laakiin in la cagsiyo arrintii maaragtay la dabagediyo oo cadaabkii dadka uu ku dadaalo inuu ka badbaado oo kadibna cadaabkii alle uu galo oo uu ridoobo diin ka baxo, taas waxay ka mid tahay qalbigii taagta daraa ee laciifka ahaa yaa sabab u ah. Alla marka wuu ka sii hadlayo wuxuu yidhi walain jaaa nasru min rabbika, waa isla aayaddii moogta, faidaa udiya fillahi jacala fitnata annaasi kacadaab illaah walain jaaa hadduu yimaado nasrun min rabbika, gargaar alle xaggiis ka yimid hadduu yimaado oo aad gargaarsataan mu'miniinay, ood gaaladii ka adkaataan oo haniimooyin aad heshaan, layaquulunna dheheenoo dheheena gaaladaas munaafiqiinta ahaa, innaa kunnaa macakum, waa idinla jirna annagu. Awalaysa allahu alla muusa ahayn biaclama ku cilmi badan bima fii suduuri alcaalamiina, caalamka waxa qalbigooda ku jira iyo laabahooda waxay qarsanayaan. Walayaclamana allahu aladiina aamanuu, alla ogaadee oo ogaadee kuwa mu'miniinta ah ee iimaanku u dhabta ka yahay. Walayaclamana almunaafiqiina, ogaadee oo ogaadee alle kuwa munaafiqiinta ah ee gaalnimada qarsanaya. Markay barwaaqo ku jiraanna waxay leeyihiin oo wanaag la helo, waan idinla jirnay muslimiinay, waa kaasaa dagaalka waan ka qayb qaadanay. Laakiin haddii dhibaata ay dhacdo way maaragtay haraan, hadal xunna way ku hadlaan markay iimaanka ka ridoobeen kadib. Marka munaafiqiinta tilmaantoodu waa sidaas, waqti kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo qulubtoodu waa taag daranta. Laakiin mu'miniinta qulubtooda alla waa uu xoojiyey oo iimaan baa ka buuxa iyo alla tala saarasho iyo sabar. Walahumaa wuxuu leeyahay saxiixeynka waxaa ku jira buu leeyahay, laakiin xaqiiqatan waxay culamadu leeyihiin waa Bukhaari un baa wariyey. Can ibni Cumar laga wariyey radi allahu canhuma, isaga aabihiis ba Allah ka raali noqdee, marfuucan isagoo xadiisku marfuuc ah oo rasuulka laga warinayo sal ly slam, inuu yiri rasuulku sal ly slam: almuslimu, qofka muslimkaa ee iimaankiisu uu dhammaystiran yahay ee xuquuqdii iimaanka la yimid hadba intuu awooddiisa ay tahay, waa man salima almuslimuuna, waa qofka muslimiinta ay ka nabad galaan min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisaba. Marka xuquuqdii alle uu gudanayey iyo towxiidkii iyo taacadii alle wuxuu ku daray inuu xuquuqdii muslimiintana uu gudanayo oo maaragtay aanu wax ka sheegaynin. Laakiin qofkii dadku ay ka nabadgeli waayaan oo muslim ka nabadgeli waayaan, qofkaas waa qof muslim waa naaqis. Walmuhaajiru, ninka hijradiisu ay dhammaystiran tahay ee ammaananna, waa man hajara maa naha allahu canhu, waa qofkii ka haajiray oo ka tegey wixii alla ka xarimay. Dhulkiisii uu ka soo haajiray wuxuu ku daray inuu ka haajiro wixii alla ka xarimay. Hadduusan ka haajirin wixii alla uu ka xarimay oo uusan faraha ka qaadin xaaraantii, waa qof hijradiisu ay naaqus tahay qofkaas, isaguna hijradiisu ma dhamaystirna. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi markuu xadiidkan tacliiqinayay, yani qofka hadalkiisu uu ku bato xanta iyo isku diradiraalaha iyo caayida, waxaas ka mid yihiin kabaa'irta waaweyneed ee layska reebay. Xadiidkan waxaa ku jira cay la caynaayo hadal badnaashada, lana sheegayo qofka muslimkaa inay munaasab u tahay inuu carabkiisa qabto oo waxaan khayr ahayn uusan ku hadlin. Waxaa kaloo xadiidka ku jira daliil in qofkii carabkiisa ceshada iyo gacantiisa oo muslimiinta ka ceshada Intaasi ay ka mid tahay islaamkii dhamaystirnaantiisi. Meeshan uu yiri rasuulku sal lla ly slam, walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu, muhaajirku waa qofkii ka haajiray wixii Alle uu ka reebay. Wuxuu ku leeyahay hajrigu sidiisaba waxaa laga wadaa waa ka tegid, atarku baa laga wadaa, waana noocyo badan yahay. Waxaana ka mid ah in qofkii muslimka ahaa uu ka haajiro dhulkii gaalada oo uu u haajiro dhulkii islaamka, isagoo diinkiisa la cararaya. Hijrada midda ugu weynana waa taas. Sidoo kale waxaa ka mid ah hajrigii in munkarkii iyo xumaantii laga haajiro oo aad ka tagto, faraha ka qaado. Warujza fahjur ya Alla uu yiri, asnaamtii ka tag baa Alla uu yiri oo ka haajir. Meeshan marka xadiidku uu yiri almuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu, yani waa qofkii ka taga wixii Alla uu ka reebay guud ahaan, waxay soo gelaysaa islaamkiisii dhamaystirnaantiisii. Wabillahi towfiiq.